Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Xamse Cadaani ayaa idiin warami doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo gacanta ku soo dhigay markab si sharci dara uga kalluumeysanaya xeebaha Jubbaland, kaasi oo laga leeyahay dalka Madagaskar. Kulan wacyigelin iyo wadatashi ku saabsanaa oo loo qabtay qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo soo agaasimeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya. Sarkaalka ugu sareeya ciidamada dalka Jabuuti qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee dhowaan gaaray degmada Buulobarde oo maanta kulan la qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi iyo waxgaradka degmadaasi, kagana hadlay ammaanka sidii loo wada adkeyn lahaa. Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo maanta xaflad qalinjabin iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a iskuullada ku yaala degmada Dhuusamareeb oo bilaabay tartan aqooneed kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dugsiyada ku yaala degmadaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee qadar adeega bulshada.